Baaqan maanta sida wadajirka ay u direen guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loogu gurman lahaa dadka ay duufaantu barakicisay ee ku nool deegaanada xeebta iyo buuraleyda gobolka Awdal. Guddidan oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan guddidaasi ayaa ugu horeyn baaqaasi diray, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa loo baahan yahay dadweynaha, waxaan mar labaad ugu celinaynaa degmada ku nool inay mideeyaan waxay bixinayaan, ayna ku soo hagaajiyaan guddida hore waxay noo kaydisay ee guddida taakulaynta abaaraha.
Waxaan ugu baaqanaa dhammaanba dadweynaha muxsiniinta ee arrinkaa danaynaya in ay ku soo hagaajiyaan account numberka guddiga taakulaynta ee dhabarkayga ka muuqda. Halkaas baa laga maamulayaa, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, salaadiintii iyo odayadoo dhan way ku dhan yihiin.
Gidaarka ku yaalla waxaan leeyahay waa bishii barakaysnayd ee la bixinayay sakada. Wuxuu Ilaahay ku lahaa dadkaa lagu caawiyo tijaarta gobolka Awdal baan weliba gaarusu Ilaahay.
Sidoo kale guddida ayaa isla maanta waxa ay deeq ka guddoomeen guddoonka wasaaradda waxbarashada oo ka warbixiyey deeqdan iyo halka ay ka keeneen. Guddoomiye Jeeke Cismaan Ciye oo arrintaasi ugu horreyn ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaad iga guddoontaa, guddoomiye, anoo ka wakiila dhammaan bahda macalimiinta ee weliba gaar ahaan waa inta mishaarka dowladda qaadata iyo shaqaalahaba, ayaan hawshaasi 200 ee kartoon ka soo ururinay, waana naga guddoomaysaa ka wasaarad ahaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland, uga mahad celiyey macalimiinta iyo bahda waxbarashada deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan sida aad maqlaysaan halkan waxaan kula wareegaynaa 200 oo kartoon oo wasaaradda waxbarashadu ay ugu deeqday walaalahooga tabaalaysan. Aad waan inaga guddoonnay, aad baad ugu mahadsantihiin. Waana wasaaraddii iyo wax kastaba waa qoladii ugu horreysay horta taakuleen raashinna soo gaadhsiisaba annaga xafiiskaygan keenta. Aad baan inagu mahadnaqaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa ka socda magaalada Boorama iyo guud ahaan deegaanada ku xeersan gurmadka kala duwan ee loogu jiro dadka ay abaaruhu barakiciyeen, waxaana xusid mudan in gurmadkani laga waayay shirkadaha ugu waaweyn ee macaashka badan ka hela bulshada. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.